Nebiyullaahi Ibraahim ducaduu ku ducoystay asiga iyo wiilkiisa Ismaaciil markay Kacbada dhisitaankeeda dhammeeyeen maxaa waaye? Nebiyullaahi Ibraahimna ducadaas muxuu u doortay asigoo Khaliiluraxmaan?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla adduunka meel walba aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad ama ducadii shanaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco walbo iyo duco cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekaynay Khaliiluraxmaan iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Ismaaciil calayhim assalaam markay Kacbada dhisaayeen inay ducoysteen: "Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim" ay ku ducoysteen. Ducadaas maxay ugu ducoysteen? Goormaa lagu ducoystaa? Faa'iidadeeda maxaa waaye? Xalaqadii lasoo dhaafaan ka sheekaynay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa qeybtii labaad oo ducadii ku ducoysteen Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam. Ducadaasne maxay u doorteen? Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam markay Kacbada dhisaayeen waxay dhaheen, Ilaahay noo sheegay: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Waa kasoo sheekeynay. Qeybta labaad: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan lak wa arinaa manaasikana." Intaan waa marka intaan rabno ducada maanta. "Watub calaynaa inaka anta atawaabu alraxiim." Ducadeena maanta marka waxaa waaye: "Watub calaynaa inaka anta atawaabu alraxiim." Walaalayaal, ducadan waa duco aada u qiimo badan. Camal kastoo samaysid taqsiiraa ku jiro, gaabinaa ku jirto, sidii Ilaahay ugu talagalay marna ma u samayn kartid. Taas waayo Ilaahay yidhi: "Fattaquu Allaha ma statactum." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam uu inuu yidhi: "Idaa amartukum bishayin fa'tuu minhu ma statactum." Haddaan wax idiin amro, intaa ka awoodaan sameeya. Salaada faradka markaa ka baxdeed kadib Ilaahay dembi dhaafaa weydiisanaysa, astaqfirullaha leeda. Maxaa dhacay? Taqsiiraa samaysay. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay waxay weydiisteen inuu camalkiisa aqbalo asiga iyo wiilkiisa. Kadibna wuxuu yidhi: "Watub calaynaa, Ilaahayow, innaka anta atawaabu araxiim." Ilaahayow, naga toobad aqbal dembi haddaan galnay, Ilaahayow, oon taqsiir samaynay, naga cafi. Ilaahay markuu ka sheekeynaya dadka wanaagsan wuxuu yidhi: "Waaladiina yu'tuuna maa atow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun." Caaisha radia Allahu canha nebiga weydiisay, waxay tiri: "Dadka wax khamrada cabo oo zinaysto iyo miya dadkaas miya?" Markaasuu yidhi: "Maya, waa dadka bixinaayo, sadaqaysanaayo, tukanaayo, soomaayo, salaadaayo, laakiin ka baqaayo camalkooda in la aqbali waayo." Laa ilaaha ila Allah. Soo ma jeedaan walaalayaal? Nebiyullaahi Ibraahim abulambiyaa iyo wiilkiisa Nebiyullaahi Ismaaciil calayhim assalaam camal weynay sameeyeen. Camalka weyn markay sameeyeen oo Kacbada inay dhisaan, dhulka ku dhisaan, Meeshaan u jeesana waayo maanta guriga Ilaahay uu dhulka ku leeyahay waaye. Markay sameeyeen ii samaynayeen, waxay dhahayeen: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Markay dhameeyeenna maxay dhaheen? "Watub calayna inaka anta atawaabu araxiim." Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka ahamiyat tawba, qofka camalkiisa inuu mar kasta inuu Ilaahay u noqdo, guruurka inuu iska daayo, camalkaaga yuusan ku cajibinin. Ha isdhihin camalkaanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan ahay, ha isdhihin. Waxa ugu weyn oo ka wiilwalaysid oo ka murugoonaysid ha noqoto camalkaaga ma la aqbalay mise lama aqbalin. Si camalkaaga loo aqbalane, labadan arrin inaa samaysid waaye. Tan koobaad oon kasoo sheekeynay Arbacadii lasoo dhaafay waxay ahayd inaa Ilaahay markasta weydiisa camalkaaga inuu aqbalo: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim." Camalkaaga naaqis hadduu jirane, inaa Ilaahay weydiisata: "Watub calaynaa inaka anta atawaabu araxiim." Ilaahayow, towbada naga aqbal. Ilaahayow, adigaa tawaabu raxiime, Ilaahow towbadana waafaji, towbadana naga aqbal. Fiiri walaaleel, ambiyada markay weydiisaneen "taqabal mina", markuu dhahaya Nabiyullahi Ibraahim, laba magacoo magacyadii Ilaahu isticmaalay, Samiic iyo Caliim. Towbada markii la gaaray, fiiri muxuu isticmaalay? Tawaab iyo Raxiim. Magacyada Allah inaan barno muhim waaye. Barnaamijkii shalay oo Talaado walba aan soo gelino magacyada Ilaahay aan ka sheekayno, muhim waa inaad si fiican u baratid. "Watub calaynaa", Ilaahayow towbadana waafaji, adiga maxaa tahay? Anta atawaab araxiim. Wuxuu yidhi: "Watub calaynaa", Ilaahow towbadeena naga aqbalona waafaji, "inaka anta atawaab." Markuu towbada dhahay ma dhihin Samiici Caliim, ma dhihin. Fiiri, tawaaba lan magacyada Ilahay maxaa ka mid? Attawaab waa continuous, waa tawaab, towba aqbalo. Dembi kastaan sameeyay, Ilaahu adilan kuu soo noqonaa. Dembi kastaan sameeya, adilan kuu soo noqonaa. Dembigii haddaan 100 mar ku noqdana, Ilaahu adilan kuu soo noqonaa. Adigaana dhahday: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Raxmadaada kama quusanaaye, tawaabaa tahay. Ilaahayow ay towbada iwaafaji, inaka anta atawaab. Ilaahayow waxaa tahay Alla towbad aqbalo, towbadana jecel ayaa tahay. Intaa keliya miya? Maya, Alraxiim, naxariistaa tahay. Towbadii fiiri, annaga ibni aadamka duu cunuga maanta wax kugu sameeya, mar labaad kugu samey, mar saddexaad, war naga tagaa leedahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, halka dembi haddaa 1000 mar samaysid, 1000 mar, bal 10,000 haddaa samaysid, maalin kasta haddaad dembi keliya samaysid, Ilaahayna u noqotid, Ilaahay kuma dhahaayo waxaan camalkan aad samaynayso beenta aad sheegayso. Maya, Ilaahay wuxuu kaa dalbaday keliya, wuxuu ku yidhi: "Wax kasta sameey, laakiin iisoo noqo, anigaa ku rabay, iisoo noqo." Attawaab Alraxiim, Alla naxariisto. Ilaahay waa naxariista waaye. Wuxuu naga jecel yahuu naga naxariistaa hooyadii aabbihiina dhashay. Raxmadan muu jeedaa? Ilaahay 100 u qeybiyey, 99 agtiisuu dhigay. Halkan raxmad uu soo dejiyey min abuuna Aadam ilaa qofka ugu dambeeya, xayawaanaadka, dadka dhan ay isugu naxariistaan, waa 1%. Haddaba walaalayaal, ducadan iyo tii Arbacada soo dhaafay isku darso: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim." Waa laba isku dar, tii shalay oo Arbacadii aan soo gelin, shalay Arbacadii aan soo gelinay, iyo tii maanta isku darso, hal xaba ka dhigo: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim." Hal maraan soo gelina oo shan mar, labadii duco, tii hore iyo tan oo iswadato, ee si fiican u xifdi kuna duceyso. Khayr Allah ku siiya. "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horena aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socdane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.